Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ciidanka Tigray ay bililiqaysteen 570,000 oo litir oo shidaal ah kadib markii ay si xoog ah ku soo galeen xarun ay leedahay hay-ada cunnada dunida ee WFP oo ku taalla magaalada Maqale, sida uu xaqiijiyey madaxa hay-addaas David Beasley. Bakhaarka barnaamijka cunnada adduunka ee Maqale waxaa xoog ku galay ciidamada Tigrayga, kuwaasoo qaatay 12 booyadood oo buuxa oo shidaal ah oo ay saaran yihiin 570,000 oo litir. Kooxdii goobta joogtay kuma guulaysan inay ka hortagaan bililiqadaas, ayuu yidhi afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo bayaan ka soo saaray dagaalka ka soo cusboonaaday Itoobiya. Waxaan cambaaraynaynaa wax kasta oo bililiqa ah ama lala wareego badeecooyinka bini'aadantinimada ama goobaha bini'aadantinimo. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo inay ixtiraamaan shaqaalaha, dhaqdhaqaaqa hantida iyo badeecadaha, ayuu sii raaciyey afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlaya colaadda Tigray iyo shidaalka laga dhacay Qaramada Midoobay gudaha magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Shidaalkan ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan gawaadhida gargaarka bini'aadantinimo gaadhsiinaysa dadka ku nool gobolka Tigray oo macaluul darane ay soo food saartay, islamarkaana baad iyo biyaba ka jareen colaadaha sanadka muddada ka badan ka socda waqooyiga Itoobiya. Weli ma jiro war ka soo baxay dhanka maamulka TPLF iyo sidoo kale madaxda kale ee Tigrayga kuna aadan warka Qaramada Midoobay. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.